Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa sagaalaad. Walter Hank ayuu soo doonay. Markuu gaariga raacayna birtuu ku boodayay ayuu u xareeyey. Kadibna way soo dhaqaaqeen. Walter wuxuu isha ku hayay gaari soo dabagelayay. Waardiye Tyrus ayaana watay. Maqaayadda markay imaadeen, Walter GPS-kii uu shalay Gustavo gaarigiisa ugu dhejinayay ayaa loo diray si uu uga soo fujiyo. Isna inuu ka xiranayo ayuu iska dhigay, wuuna soo fujiyey. Si toos ayuuna gaariga ugu soo laabtay. Hankana maxaa maqaayadda u geli weysay? Inna laga shakiya marabay ayuu ku dhahay. Walterna wuu dhaqaajiyey. Markay guriga imaadeen, Hanka qalabka ayuu kombiyuutarka geliyey, wuxuuna u soo saaray in Gustavo uu keliya tegay laba meelood, waana gurigiisa iyo maqaayadiisa. Gustavo markuu meel kale aadayo wuu iska fujinayay GPS-ka. Hank wuxuu taagan yahay, maxay tahay ninkan laba meel oo keliya aadaya? Walterna wuxuu ku dhahay, ma laga yaabaa in Gustavo uusan ahayn ninka aad raadinayso? Hankana waxaa ka go'an inuu ninkan caddayn ku soo helo. Walter wuu soo baxay. Intuu gaarigiisa soo kaxaystay ayuu waardiye Tyrus garab dhigtay, kadibna booliska ayuu wacay, isagoo ku dhahaya, nin waddada taagan ayaan ka shakiyey, guriga deriskayga ayuuna maanta oo dhan ku mashquulsan yahay, wuuna ka tegey. Tyrusna fadhi uma yaalay, wuu dhaqaajiyey. Pinkman oo laabka banaankiisa taaganna Walter ayaa u imaaday. Nakeen aan howl qabanay ayuu ku dhahay. Pinkman anaa qabtay ayuu ku dhahay. Kadib Walter Pinkman ayuu sigaar ka dalbaday. Pinkmanna kii sunta ku jirtay inuu weydiinayo ayuu u malaynayey. Walterna midaa shita isii ayuu ku dhahay, kadibna wuu u shiday. Nin sigaar ku cusub wixii lagu yaqiinay ayaana ku dhacay, wuuna qunfacay. Pinkman ayuuna weydiiyey waxa uu qabto marka uu inta ka tago. Pinkmanna howl kale ma haye, TV ayuu iska daawadaa, wuxuuna xiiseeyaa ciyaaraha barafka. Pinkmanna hadda ayaad kansar qabtaaye maxaa sigaar u cabay ayuu ku dhahay. Ballanka kama bixin, waxaan isku ogeyna waan qabanayaa. Markuu ka soo tegay, Skyler ayaa soo wacday, iyadoo u sheegaysa in wiilkooda dhalashadiisa ay tahay, asxaabtiisana uu waqti la soo qaadanayo. Waxayna qorsheynaysay inay samayso casho sharaf iska kooban, Juniorna ay gaari u iibiyaan, weliba mid celis ah. Walterna iyada ayuu u daayay inay usoo dooqdo, kii la fiicnaadana ay usoo iibiso. Taas markay isla meel dhigeen, haddana waxay u sheegtay in ganacsiga ay fureen uu si fiican u shaqaynayo, iyadoona Walter kula talinaysay in haddii uu doono uu shaqada iska dayn karo. Bil ama 2 bil kadib meeshan sidan way kasii fiicnaanaysaa, ee qorshihii aad shaqadaas iga joojin lahayd diyaarso ayay ku dhahday. Walterna saan uga hari lahaa hadda ayaan bafalkeeda ku jira ayuu ku dhahay. Walter wuxuu soo iibsaday qalabkii GPS-ka ahaa ee Hank uu isticmaalayay. Pinkman ayuuna rabaa inuu ku dabagalo. Subaxii Hank ayaa soo wacay, mar kale inuu meel geeyo ayuu rabay, isagoo dood ka qaba sababta uu Gustavo u aadi waayey meelo kale, maadaama uu 13 maqaayad uu leeyahay. Maxaa tan keliya ku koobay ayuu taagan yahay. Maqaayadihiisa fara badan awgeed waxaan ku fikirayaa alaabta u kala geeya. Markaan baarbaarayna waxaan ogaaday inuu leeyahay xarumo kale oo waaweyn. Meesha uu arkayna waa meesha uu Gustavo martidiisa ku qaabilo oo magaalada ka baxsaneyd. Isla meeshaas waxaa lagu xanaaneeyaa digaagga uu maqaayadihiisa ku duwo. Meeshaas ayuuna ka shakisan yahay in gudaheeda howlo kale lagu qabto, sida meesha uu laabka hadda ku yaalo oo meesha ka horeysa dharka loogu dhaqo. Fursad ma haysaa, meeshaas may geyn kartaa ayuu Walter ku dhahay. Walterna inuu iska boojeeyo ayuu bilaabay, isagoo sheeganaya calool xanuun. Hankana qof kale raadsana ayuu ku dhahay. Walterna inuu Hanka meeshaas tago ayuu diidan yahay. Hal maalin ama 2 maalin kadib anaa ku geynayo, ee intaas ma isugi kartaa? Midda kale waan jeclahay in meel walbood rabtid aan ku wado, ee ani isug ayuu ku dhahay. Hankana wuu ka aqbalay. Isoo qabo markaad diyaar noqotid ayuu ku dhahay. Walter wuxuu isla markii wargeliyey Mike. Marka hore xanaaqa ii qabto meel noo dhig, ee seedigay mardhow meeshuu Gustavo dadka kula kulmayey ayuu rabaa inuu imaado. Markuu hadalka intaas marsiinayeyna Mike khadka wuu ku jaray. Meesha uu Hank usoo socdo waxaa qayb ka ah meel lagu nadiifiyo meestii bacda ku xirneyd ee caayaga lagu soo dhex riday. Gustavona wuu imaaday. Skyler si xawli ah ayay u shaqaysaa, ma aha inay dad u adeegaysee, lacag dhaqistii ayay wadaa, inay qof gaari u dhaqday ayay ka dhigtaa, risiidka ayayna jartaa wayna tuurtaa. Waxaa meesha kusoo booqday Ted, qof xafiiskiisa ka shaqeeya ayaana u sheegay in Skyler inta ka shaqayso. Inuu la hadlo ayuu u imaaday. Skylerna waxaan ka wada hadli karno inay jiraan ilamaha ayay ku dhahday. Tedna waxaa weerar ku haysa IRS, beri ayuu nala kulmi rabaa. Skylerna warqadaan goormay kuu soo direen ayay ku dhahday. Tedna muddo ka hor ayaa loo soo diray, Skyler ayuu nala sugayey. Iyadana abuukaatayna la kaashatay ahayd. Hay-adda dambi baarista ayaa kugu daba jirta. Waxayna u sheegtay inay ku soo rogi doonaan $100,000 oo ganaax ah iyo canshuurihii uu lunsaday, kadibna xabsi 5 sana uu soo marayo. Tedna wuxuu Skyler ugu imaaday haddii si uun ay waxaan uga baajin karto. See u baajinaa markay ku dhahdayna, adaa xisaabiye ah, haddii buuggan si kale aad u xallin karto fiiri ayuu ku dhahay. Skylerna hadda meeshaas waxba lagama qaban karo. Kadib waxay soo xasuusatay in xafiiska xisaabaadka dadka ka soo shaqeeyey ay ku jirto.
Magaceeda iyo saxiixeedana uu buuggaas ku qoran yahay. Waxay ku dhahday, waxa hadda dhici doona aan kuu sheego. Isla markii lagugu helo inaad canshuur lunsan jirtay, waxay kugu soo oogayaan kiiska ugu adag ee ay kugu eedeyn karaan. Markaasna waxay baaritaan ku bilaabayaan taleefanadaada, fariimahaaga iyo iimayladaada. Weliba keligaa ma ahee, qof walba oo mar xafiiskaas ka soo shaqeeyey ayay sidaas ku samaynayaan. Anna inay saas igu sameeyaan ma rabo. Tedna adi cid ku haysata ma leh, anaa lay rabaa ayuu ku dhahay. Ha isku murjinin intuu ku dhahay ayuuna waraaqihiisa ka qaatay. Kuwanna dhulka markay nadiifiyeen Mike nalka UV-ga ayuu ku fiirfiiriyaa, dhibco yaryar ayuuna ku arkay. Pinkman ayuuna nadiifi ku dhahay. Pinkmanna ma dili rabaa ayuu Mike ku dhahay. Mikena ayaa dad dilaayo ayuu ku dhahay. Gustavo ayaan ka hadlayaa, Walter seedigiisa ma dili rabaa, maadaama asi dartiisa aan meeshan uga guurayno. Walow haddii askari kaa shakisnaa haddana aad disho, shakiga uu sii weynaanayo. Waxaaba intaas ka sii daran, haddii Walter seedigiisa la dilo, dib dambe xitaa wax idinkuguma karinayo. Baagna wixii la rabo ha ku dhacaan, adi dhib ma ku qabta ayuu Pinkman ku dhahay. Pinkmanna warkeyga ayuu micno ugu fadhiyaa ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Kadib alaabta ayay bilaabeen inay gaariga ku raraan. Ninkii Pinkman alaabta la qaadayey madaxa ayaa laga toogtay. Dadka kale way ordeen, Pinkman wuu dhaqaaqi waayey. Rasaasta ayaana si teelteel ah u dhacaysay. Shiishka ayuuna ku jiray. Intaan lagu soo ridinna Mike ayaa la booday Pinkman. Kadib Mike qofka liifka soo saartay ayuu fursad ku raadiyey. Gustavo oo xabadaha maqleyna wuxuu si toosa u soo aaday dhankii xabadda ka soo dhacaysay. Kan soo ridayeyna dhinacyadiisa ayuu ku ridaa, kadibna si toos ayuu shiishka u soo galay. Kanna qorigiisa ayuu iska qaatay. Habeenkii ayaana la soo wacay Gustavo. Waxa maanta soo weerarayna Mexicaanka ayay ahaayeen. Walter oo wax karinaya, Mike ayaa u imaaday. Pinkman ayaana la socday oo meydka kii la toogtay waday, si kiimikooyinka ay ugu burburiyaan. Walter meeshan meydadka maan ku baabi'inaa mise meth ayaan ku karinaa ayuu dhahay. Markuu warka badiyeyna, Mike ma iga aamusee mise anaa ku aamusinaya ayuu ku dhahay. Labadeennabana lama hadli kartid. Midda kale, haddii mar kale aad isku daydo in ciidankayga aad boolis ugu wacto, meydkaaga ayaa sidaan oo kale u baabi'inaynaa. Weji uusan ku aqoon ayuuna ula soo baxay. Meydkii la burburiyeyna gaarigan ayaa lagu qaaday. Pinkman wuxuu Mike uga mahadceliyey siduu toogashada uga badbaadiyey. Mikena mar kale meel xabad ay ka dhacayso sidaas camal ha u dhex istaagin ee gabaad raadso ayuu ku dhahay. Pinkmanna Gustavo maxaa ka qaldanaa oo uu xabadda dhankeeda ugu socday? Hadday dili lahaayeen ka waran ayuu ku dhahay. Mexicaanka iyagaa Gustavo u baahan ma dilayaan ayuu dhahay Mike. Waayahee, inteena kale si isaga waxay uga baahan yihiin ay uga helaan may noo dilayaan ayuu ku dhahay. Mikena haddii su'aal aad qabto isaga si toosa u weydii ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Maalinkii xigtay, Ted waa loo imaaday si xisaabaha buugga ka maqan marka hore wax looga weydiiyo. Tedna wax jawaab ah uma hayn su'aalaha la weydiinayey. Waxaana si kadis ah xafiiska ku soo gashay Skyler oo si kale u labisan. Inaan soo daahay waan idinka raaligelinaya ayay ku dhahday. Kan markay gacanta u taagtayna wuu iska mashquuliyey. Lacagaha maqan ayuu wax ka weydiiyey, iyadana waxayba taagan tahay lacag maqan ma jirto. Meeshan bannaan ee kalarna ninkaas badanaa lacagta jeeg kuma bixin jirin ee wuu soo tuuri jiray. Anna inta badan wixii gacanta la iga saaro oo keliya ayaan xarayn jiray ayay ku dhahday, ee kalar lacagta kuma maqna. Kanna wuxuu ku dhahay waa qasab in la caddeeyo dakhli kasta oo shirkadda soo gala. Muhiim ma aha in jeeg lagugu keenay ama in lagu soo tuuray, dakhli waa uun dakhli ayuu ku dhahay. Skylerna sistamka aan xogta ku xareyno iguma qabsanin meelaha bannaan, anna sidaas ayaan u daawacay ayay ku dhahday. Si kastoo ay u indhacdayn karto ayayna samaysay. Kanna see shaqadan ku heshay ayuu ku dhahay, iyadana Ted ayaa i shaqaalaysiiyey ayay ku dhahday. Culayskii horena sidaas ayay uga xallisay. Hadda xaaladaada waa okay, ee canshuuraha iyo lacagaha lagugu leeyahay iska bixi intaan mar kale lagugu soo laaban. Tedna $617,000 intee ka keena ayuu ku dhahay. Skylerna intaa xabsi geli lahayd BMW-gaaga iibi ayay ku dhahday. Haddaadan isxallinna xabsi ayaa ku sugaya ayay ku dhahday. Odayga gaarigii BMW-ga xitaa ma wato, mid iska yar ayuu wataa. Pinkman baakadkii hore ee sigaarka wuu ka dhammaaday, kii cusbaa ee uu soo gatay ayuuna mid ka shitay, beddelkeedna kii sunta ahaa ayuu geliyey. Waxaana caawa casuumay Gustavo, gudaha ayuuna u gudbay. Sida caadada u ahayd Gustavo, markuu qofka soo dhow yahay ayuu cuntada kariyaa. Mike ayaa ii sheegay in su'aalaad ii qabto. Pinkman isla waqtigaas baakadkiisii sigaarka ayuu furtay, wuuna kala soo baxay. Gustavona marka hore waan cashaynaynaa, kadib ayaana wada hadlaynaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna maraqa ayaa u dhowaa, hadduu sunta ku darana isna wuu sumoobayaa, sidaas darteed kuma darin. Cashada ayayna u fadhiisteen. Wuxuu inta ugu wacay ayuu weydiiyey, waxaa la ii sheegay inaad su'aalo ka qabto wixii shalay ku dhacay shaqaalahayga, wax fiicanna ma ahayn. Waxaana gurigayga kuugu casuumay, cashana kuugu sameeyey si aan u wada hadalno. Sidoo kalena aan ka wada hadalno waxa uu ganacsigayga ku sugan yahay, amaba aan dhaho ganacsigeena. Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba kuu sharxo.
Iyo inaan kaaga jawaabo su'aal walba oo kaa dhex guuxaysa, balse intaas waxaa ka horeysa inaad hal su'aal iiga jawaabto. Formulaha Walter wax ma ku karin kartaa? Isaga la'aantiisana wax ma karin kartaa? Pinkmanna maya. Ma waxaad i weydiinaysaa haddii aan karin karo meesta Walter isaga la'aantiis? Weliba anigoo ah wax matarihii aad cabtooyga ku sheegaysay. Qorshahaaga waan fahmay. Gurigaaga ayaad igu casuuntay si aad isaga dhigto inaan muhiim agtaada ka ahay, kadibna aan wax kuu kariyo markaad Walter disho. Runta aan kuu sheego, marba haddaad Walter dilayso, anna inay i disho ayaa kuu wanaagsan. Gustavona ani waxaas kuma weydiin. Waxaan inta kuugu casuumayna maadaama Meksikaanka ay culays igu hayaan, adaana caawin kaa rabaa. Dagaalkan ay igu hayaanna inaad iga joojiso ayaan kaa rabaa, ee su'aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Skyler waxay soo aaday qaybta hoose ee guriga oo ay lacagta ku kaydsanayd. Pinkmanna Walter ayuu ku dhahay ma baxee. Walterna haa, wuuna ka tegey. Markuu soo baxay furaha ayuu iska dhigay inuu ka dhacay. Kadibna wuxuu gaariga Pinkman ka soo fujiyey qalabkii GPS-ka ahaa ee uu soo iibsanayey. Markuu guriga imaaday ayuuna fiiriyey meelaha uu Pinkman tegey, wuxuuna arkay in Gustavo uu la soo kulmay. Isla markaas Pinkman ayaa fariin codeed u soo diray. Muhiim ayaan ku ahay ee ii imow ayuu ku dhahay. Walter wuxuu u haystay in Pinkman maadaama uu Gustavo la kulmay inuu sunta soo siiyey. Markuu imaadayna waxaa cabta maku keena ayuu ku dhahay. Walterna maya. Wuuna soo fadhiistay. Pinkmanna arrin ayaa soo korodhay. Mexico ayay rabaan inaan aado. Waxaa dagaal ba'an ku haya qolo Mexican ah, howlihiisa ayayna ka carqaladaynayaan. Shalay xitaa horteyda ayay nin ku dileen. Waxayna rabaan inay la wareegaan ganacsiga Gustavo 50%. Formulahaaga ayayna rabaan, anoona ii xil saaray maadaama labadiina aadan isku fiicnayn. Wuxuuna rabaa inaan Mexico aado oo dadkiisa ugu soo tababaro sidii ay meesta ugu karin lahaayeen. Midda kale adaa kimistariga yaqaano, ani waxaas shaqadeeda ma aha. Ka waran hadday inta duur i geystaan, kadibna kimistariga ay wax iga weydiiyaan, ani kama jawaabi kari ilaan adi ma ihiye. Midda kale, ka waran haddii qalabkooda uusan English ku qornayn. Waan ogahay see rabaan haddaan u yeeli waayo way i dilayaan, caawinayaana kaa rabaa. Wax ibar xitaa intaan la i dirin. Walterna Gustavo waa la kulantay miyaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu inkiray. Haddaadan la kulmin see waxaan oo dhan kusoo ogaatay ayuu ku dhahay. Pinkmanna Mark ayaa la iigu soo dhiibay oo ii sheegay. Walterna ma waxay dhihi rabtaa Gustavo lama joogin, mana is arkin mana isla hadlin. Xalay gurigiisa ma aadin miyaa? Kadibna baakadkii sigaarka ayuu xoog uga soo saaray, weli waa haysaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna fursad aan ugu daro kuma helin. Waan ogaa inaasaan iigu xanaaqaysid oo aadan ii aaminayn. Midda kale, hal weel oo weyn ayaan wax ku cunaynay. Anima isu sumaynayo. Walterna 2 saac iyo 18 daqiiqo ayaad la joogtay. Hal qaab oo aad ku samaysa xitaa ma garan weyday ayuu ku dhahay. Pinkmanna hal mar xitaa kama tegin meeshaan fadhinay. Walterna hal shay ayaan kuu dirsaday waana qaban weyday, adoo weliba u tagay gurigiisa, intaasoo saacna soo joogay ayuu ku dhahay. Pinkmanna markaas ayuu shakiyey. 2 saac iyo 18 daqiiqo inaan la joogay iyo inaan gurigiisa aadaysay ku ogaatay ayuu ku dhahay, ma isoo dabagelaysay. Walterna GPS-kii ayuu tusay, wuuna u tuuray. Gaarigayga maa daba gashay, anoo wax walba kuu sameeyey ayuu ku dhahay. Walterna maxaad ii samaysay? Dhimashadeeda ayaad ka talisay. Haddana waxaad iga rabta talo soo maaha. Orod Mexico aad, waxaad doontana u soo walaaq. Pinkmanna GPS-kii ayuu wejiga uga dhuftay, kadibna wuu ku booday. Derbiga intuu ku dhuftay ayuuna dhulka dhigtay. Waxay isdagaalaan marba derbi isla dhacaan. Pinkman ayaa markan jaanis ku helay Walter. Intuu dhulka dhigtay ayuuna feer kala daalay. Markuu dhiig ka keenay ayuuna ku dhahay ma socon kartaa? Walterna haa. Pinkmanna gurigayga iiga bax, dib dambena ha iigu soo laaban ayuu ku dhahay. Gustavo hadda culayskii Walter uu ka filanayay inuu ka yaraanayo ayuu u egyahay, maadaama kii loo adeegsan lahaa ay isdagaaleen. Walterna wuu baxay. Maalinka beri ah ilaa maaha inaan muuqaal soo dhigi doono insha Allah, iska nasta. Maalinka kusii xigto ayaan dib u bilaabi doonaa jadwalkeena. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.